Golaha wasiirada ee dowladda federaalka, dhammaan xubnaha labada gole, mas-uuliyiinta oo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ugu horeeya, duubabka, safiirada, saraakiisha, fanaaniinta, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta dhammaanteen waxay noo tahay maalin weyn, maalin qiimo badan qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna waxay tahay maalin ay soo noqotay qarannimadii iyo dadnimadii, sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Sidii odayaal badan oo horey u sheegeenba, waxaa beryahan nagu badneed in la yidhaaho wax isqarxiyo iyo wax badaha ku dhinta, wax dhibaatooda. Wanaagga iyo maaragtay samafalka iyo karaamada iyo sharafta waxaad u malaysaa inay aad naadir iyo qariib ay nagu ahayd. Xuseen maanta wuxuu soo noolay qarannimadaas. Waxaa aniga si gaar ah sharaf iigu ah inaan goobjoog ka ahaa iyadoo live ah meesha lagu bixinayay biladii Xuseen. Runtii shucuurtii ay muujiyeen shacabka dowladda reer Jabuuti oo madaxweynaha ugu horreeya, ra-iisul wasaarahana gacantiisa oo ugu xiray biladii, runtii lama soo koobi karin. Qof maalintaa joogay shucuurta ay muujiyeen, qof taagnaa oo ka qayb kale mahane qof kale looma cabiri karo. Taas marka waxaa isweydiin leh, Xuseen muxuu ku mutaystay oo dowladda walaalaheena reer Jabuuti ay ugu garteen? Xuseen wuxuu noqday nin ka tarjuma ama safiir u noqda ummadda Soomaaliya. Anigu waxaan qabaa in loogu daro, waa la qabaa safiirka iyo Dalxa iyo odayaasha iga horreeyey wanaagga badan iyo waxyaabay la sheegeen, samafalaa lagu sheegay, ganacsataa la sheegay. Anigu waxaan qabaa in loogu daro maaragtay danjiranimo, sababtoo ah daljirayaasha, safiirada waxa ugu weyn ee ummaddooda u qabtaan waxay tahay inay hagaajiyaan xiriirka labada dal ee u dhexeeya, dalku ka yimid iyo dadkii loo idmaday. Ninka asigoo aan loo dirsanin, aan loo idmanin, isxilqaamay ee gaarsiiyey xiriirka dowladda Soomaaliya iyo walaalaheen reer Jabuuti inay u gartaan bilad oo u xiro gacantiisa ugu xiro prime ministerka, isla markaasna lagu marti qaado dowladdii Soomaaliyeed oo wafdi prime ministerka hogaaminaya, wasiirana ka kooban, inay goobjoog ay ka ahaadaan, qiimo iyo sharaf iyo ka weyn oo dal loo soo hoya laha ma jira. Xuseen waxaan ku leeyahay hambalyo. Xuseen waxaan ku leenahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad ayay kugu mahad celinaysaa. Waxaan rabaa in aan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta ee naga daawanaysa maanta u sheego, waxaan u baahannahay in lagu daydo sidai odayaashii hore iyo mas-uuliyiinta u sheegeen Xuseen, in lagu daydo, in aan wanaagga iskaga dayanno, inaan wanaagga isku ammaanno, ina kuweena wanaagsan sida duubabka ay u sheegeenba aan horay soo marinno sida kuwa kale ay ugu daydaan. Dadka reer Hirshabeelle si gaar ah ayay u taabanaysaa wanaaggaas uu soo hoyey Xuseen Dhuubow iyo maaragtay waxa uu muujiyey oo ku mutaystay maanta biladda maanta aan weynaynayno ama aan xusayno. Hirshabeelle kelima, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sababto waxaynu ognahay dowladda Jabuuti walaalaheenna ah inay u soo direen ciidamadoodii, gabdhahoodii iyo wiilashoodii, dad badanna ay ku shahiideen oo ayaga ka tirsan, qaarna ay ugu dhaamaceen, welina ay nala taagan yihiin. Marka ninkii gartay inuu asaga keligiis isxilqaamo oo u abaalgudo dowladda Jabuuti, ayagana ay garteen in ku abaalmariyaan wuxuu u sameeyey, runtii Xuseen waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad noo soo hoysay, aad ayaad u mahadsantahay Xuseen. Waxaan kaloo rabaa Xuseen ammaantiisa. Xuseen wax badanaa isnaqaanaa, waa ninaan isla soo kornay, laakiin ammaantiisa iyo wax badan ayaa la sheegay. Nin runtii ammaan ka dhan waa samafale, naxariis badan, karti badan, Waddani ah. Laakiin waxaan rabaa in sidoo kale aan xusno oo aan ammaano dowladda walaalaheen ee Jabuuti. Waxaad og tihiin gogol kasta oo Jabuuti ay noo dhigtay dhibka markuu nagu dhacay waa laga aflaxay. Gogol kala, gogol kasta oo cid kasta ay noo dhigatay, hal mid oo laga aflaxa ma jiro. Qof sheegi kara gogol Soomaali loo dhigay oo aan Jabuuti la dhigin aflaxda ma jirto. Markii 1990-ka dhibku nagu dhacay, waxay Ismaaciil Cumar Geele oo markaas madaxweyne aan ahayn oo madaxweynihii ka horreeyay, laakiin saraakiishii oo ka mid ahaa iyo shacabka reer Jabuutiba waxay dhigeen waxa la yidhaha Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2, in si loo badbaadiyo dowladdii Cali Mahdi ayaa lagu dhisay.
Markii muddo burburkii oo sii socday oo wixii kala daateen, Cartuu iskugu yeeray 2000. Waxaa ka soo dhalatay dowladda maanta aynu halkan aynu ku joogno ku matalayno ayaa meesha ka soo dhalatay. Cabdiqaasim ayaa lagu soo dhisay. Markii maxaakiimtii ay timid, dagaaladii ay yimideen, ciidamo shisheeye ayna soo galeen, oo haddana uu u naxay in dib loo noqdo, wuxuu fiday gogol kale. Waa tii maarata lagu soo dhisay dowladdii kumeel gaarka oo Sheekh Shariif lagu soo doortay. Marka intaas wuxuu ahaa in nala maaragtay dowladda Jabuuti weyna garab taagnaayeen. Markii cadowga iyo argagixisada iyo dhibaatada oo wiilasheennu dal shisheeye adeegsanayeen ee dhibaato ummaddeena ay geysanay, ciidankoodii ayay noo soo direen, dhiiggoodii ayay noo daadiyeen. Marka ayakana waxaan la qabaa dadka yidhi xaflad kale iyo maqaam kale oo ka duwan kan inaan ku xusno oo aan ku weynayno walaalaheen, aad ayaa maaragtay usoo dhoweynayna arrintaas. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, ganacsatadeenna Soomaaliyeed, samafallada Soomaaliyeed inay ku daydaan Xuseen Dhuubow, inaan wanaagga iskaga dayanno, in xumaata nagu filan dalkeenna iyo magac xuma in nagu filan waan soo martay, bal markaan is daba qabanno. Marka Xuseen, waxaan ku leenahay mahadsanid, waxaan ku leenahay hambalyo. Waxaad tahay safiir ummadda Soomaaliyeed ee qarsoon ee maaragtay. Awal waxaan qabi jirnay taala la yidhaaho taala Daljirka Dahsoon, inaan samafalayaasheenna kuwaasoo kale aynu dhisna. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaanu qabaa xafladdanna in sida hadda loo xusay aynu hadduu Ilaah yidhaahdo mustaqbalkana kuwo badan oo la mid ah Xuseen Dhuubow kale inay soo bixi doonaan oo xafladahan wanaagga iyo maarata khayrka iskugu imaan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.